Doorashaa timidey oo leysdardaraayo, doorashaa timidey oo leysdardaraayey, ninkii induub laheeney daashaa ku dumaay. Shaxdaageeya joogto kayma biyaha shubeeniyo ku shakaalan dooxo weliyaan shiirabaa gelin oo shilaa uga qoortiyo shakaal qabaadka feeraha midab shaadir madow iyo shaash lagu hareeye ama shaaca dunidiyo cadcedda ooshin joogtaad sharafteeda leede. Shaankaroona weenka ishib waxaan idhaahdaba maryaan kugu shugriyaya shirkaanka amaana shadaanka tilmaama, shirkaanka amaana shadaanka tilmaama. Markii aan isla showre sheekaysto kaligay waa 15 jir shiikho caani dhalaye, waa 15 jir shiikho caani dhalaye, sharta laga daboolo lagana rayshayda.
Xildhibaan, professor, fanaan.
Goorma la alifay?
Maxamed Cumar.
Heestan waxaa la alifay toddobaatameeyadii dagaalkii 7 waqti oo ayada aanan ka badnayn xilligaas. Balidoogle Cali Diiri Cali Gaab, sarkaal commandos ee reer Jabuuti ayuu ahaa ee ka soo jeeday asal ahaan kooxda Xarbi ee madaxtooyada. Goordhowuu dhintay ayuu ka ahaa sidoo kale horjooge kooxdaasi oo iyadana magaca kule Jabuuti. Laakiin inta waxaa laga wareejiyey markii walaalaheena Jabuuti xorriyadda ay qaateen, saraakiishii iyo ciidankii ee Jabuuti dowladda Soomaaliyeed ee xilligaasi mahadi ka gaadhay jirtay ayaa wuxuu ka mid ahaa saraakiishii aaday Jabuuti, halkaasna ee ay ka bilaabeen fankii iyo sugaantii, isagoo ah weliba ciidanka Danab ee Soomaaliya, dadka commandoska ee maaragtay markay Oktoobarta ay marayaan codkooda oo cadowga maaragtay uu gilgili jiray.
Shirib ninka dhawaat.
Shiribka.
Ayuley. Ayuley.
Maanta ayuley ma oodna albaabna ma fuulo, ay uley ma oodna albaabna ma fuuli, ninkii isku aada waa imaan karaa. Uley ma oodne albaabna ma fuuli, ninkii isku aada waa imaan karaa.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Waxa aan la yaab igu noqotay anigoo Baariis tegey in aniga soorta furfurka ee annaga aan u naqaano, qaarna Baransa yidhaahdaan kushkush miya miya ama aqaan magacay leedahay. Waxaa aniga iyo saaxiibkayga, nin marxuuma oo xildhibaan aan ahayn, isla wada soconnay ayaa nalaga siistay 85 euro miya oo ay u dhiganto $120 oo kale.
Marka waa
Markaas waxaa soortiyaa nalaga siiyey. Wadaayo waxaan eri haddii aan ogaan lahay afkay ma saareen waaye, see waaye, meeqa looroo galey ii goyn laheedaan eri haddii aan Soomaaliya aan tago ya markii aniga la iga siinayo oo saxan soora ya iyo dalac bilaashkeeda na artay 85 euro. Waxaasa u taysa dhiig la fariisiya, waxaa lagu leeyahay liiba beer waaye, kan waaye, adiga dadkii kaasaad cunaysaa u imow malaayga aweeska le laga soo qabaha nab igaaraa la kukufuway meeshuu dhan yahay yuumbigii ya yacni kaali yacni waxaasoo dhan inaanan arkaynin iyo waxa ee 24 saac kii ugu ron ee faranjiteer lagu hayay ayaa loo socdaa, raashin buurahaasi laga soo tacbay ayaa naloo keenayaa. Anigu aan ognahay Jowhar bariiska ka baxayo.
Biisaare badarka goosida kabaha beel.
Waa kaas. Marka waxaa waaye beer mafashow baahiyaa utaal ay yidhahdeen awalba dadkan kale Xamar ka joogto Puntland.
Waxaa ka dhacay isdhexgal maanta. Waxa waaye waxaan ka sugaynaa 2 usbuuc gudahooda intii meesha timid awal maxaa tiri ku hadlaysay inay ayagoo mayda oo Xasan Aadan heesihiisii lanlay geriyow eree ma aragnay ya ayagoo bahashaas ya gaabanayto garuuminayto ya lanlay geriyow ere garba garaaliin dhikee jeelka ganaayi gadisme eh ya langanaana rooga hakaba gowshe ilahan gode ya gaabinayto garuuminayto badashee garuunko gumud leyle taawiyaw lanlay geriyow ere ya gabariyi goro toonimiin gefaa guurku guurley ere. Ayagana waxaan ka sugaynaa ka bacdi waa dhammays haweeno dhexyarideeda madagta luqunteeda dhabiga dhayi jaleecaba dhibaatada almaame may dhiman sulayko dhulkeenay ku nooshe tii ka dhaxashay quruxdee Nabi Yuusuf dhalaye hanaan loo dhameeya ya anigaalay wayti.
Xildhibaan Maxamed Cumar, Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxaan rabaa Soomaalida dhan heesay aad u jeceshahay inaad noogu dhufato Shan Karoon habeenkaay.
Shiikha gabadhiisa.
Shiikha gabadhiisa.
Geeleya iska le.
Waa la codsaday. Dad kasta markay arkaan waxay dhahaan profesorka markaad isqabatiin Shankaroon ha noogu tuuro.
Waanun horta rag badana gabdhaha iyo xaasaskooda ku maslaxeeyey. Aniga Allaha iga dhige. Gabdhaha Soomaalida ogtahay waa laab jeclay, waa laab jilcan yihiin. Marka hore hadday kugu kacaan adiga maalmo u sug.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Markii xoogaar ay degaan oo cara burbur uu ku yimaadane, adiga waa ka adiga waxa waaye qac uga sii. Marka heestana waxaa waaye laftirkeeda cadaalad inaan nahay oo beeraleyda, maxaa yeele aniga qoys beeraley aan ka soo jeedaa. Heestana waa hees geeley. Marka geeleydana waxaan rabnaa inay heesaha beeraleyda maarata ayagan ay sidaan oo kale witisow yaraantiisidiis in wiyaan walayday maarata inay heesahaas u dayma la'aanin ama buurtoo kitaalo banooda. Haddii aan Shankaroon codsi
shacabka
Shacabka Soomaaliyeed ay xukuma aniga xil iyo madaxtinimo iyo dhadhankeeda iyo darajo aqooneed annaga bulshada nagama saarayso. Waa la ogyahay 3 bilood inaan madaxweyne oo aanan rabsho iyo qayle iyo buuq wadanin oo waddankan inaan ka ahaa Dadka Soomaaliyeed ay u ixtiraamayaan, xataa madaxda Soomaaliyeed.
Kusimo madaxweyne.
Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo Allah ka dhigo, madaxweyne Sheekh Shariif Allah ka dhigo, madaxweyne Xasan Sheekh raggii hore, madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, maamul goboleedyadii oo dhan protokolkayga way siinayaan, waa mahadsan yihiin madaxdan. Haddii adiga aad sidaasi oo adiga aad laftirkaada aadan qashqashaad gelinin wakhtigooda ay haystaan, adigna wax ku qashqasha ma arkaysid. Qaar ay yidhahda Dalxa Sember adiga maxaa tahay, muxaafidaa tahay? Ee walaalow, aniga waxaan idhi rabsho iyo buuq dadka aan matalan uma dadkaygan hirighirig ma ka bixi karaan. Beeraley masaakiin oo aan guurguuraynin way geeley intay wax ka haleynaysaa beri waxay joogtaa xuduudka kale ka bixi. Marka beeraley aan matala, beeraleyna dagaal iyo rabsho diyaar umaaha, dowlad ku nool way. Sidaas darteedaan ayaa aan aad ugu faraxsanahay.
Aad muxaafid u tahay.
Aan muxaafidna u ahay, cidna aanan korta kulli.
Geeley
Geeley maalin walba dagaal u joog way ayaga. Culturekeenu dhan waxay ka dhigeen dagaal. Soomaalidu waa niman dagaal badan ayaad maqlaysaa. Soomaalida nabadda rabtan intay geysan yaa Soomaalida dadkan iyagana duruufta baday inay dagaal maalin walba ay weerar weerar celis ku jiraan, laakiin dadkan oo nabadda ku caanbaxay yaa weerar weerar cawaalo waa bariista dadkan maamaadooda ay tahay, balaayadii bahdaa ka yeerta baargadoon ay leedahay dadkan maamaadooda tahay, ya walaalow ninkii ku yidhahda walaal u ron dadkan maamaadooda ay tahay. Indha adeeg waa raasumaal man kasoo dawadi adiga yaa simad ku noqotay referendumka inay ayada ay ahayd wanle hoo ada dheegtoone waxa waaye waa caana badan dadaa wankii birada weynaa uu qaadan doono. Haddaba ogaada ya ma garta ya wan hoo ada dhinagu ada batooba caano wankii dibad wiinay ma makasne ha wanle makasne.
Xildhibaane.
Daafeedna waxa waaye waa ayadana waa magaca kale ay leedahay daafeedkii dugina waa markii dareer ayaga anagana waxa waaye markay ayaga ay dadkaasi kor baasha ayadana ay saarayaan waaye. Alaa kulli xaal, heestan Balidoogla lagu alifay.
Cali Diiri Cali Gaabaan iskale. Heesaha hirgalay yaa kaalinta koowaad laba jeer lagu galay. Iida wadaayo tii hore waxay ahayd oo doorasho dad banay ahayd, mogtahay, haddana waa ku soo celiyeen le, laakiin taasi waxa waye duubabka waxay ahaayeen foortay ahaayeen. Markaasaa la yidhi: "Iyada doorashaa timidey oo leys dardaraayo, doorashaa timidey oo leys dardaraayey, ninkii duub laheeney daashaa ku dumaay." Ninkii aan bilaa ugaas oo aan naawun finger u yahay oo aan la kasaynin beeshiisa iyo heebtiisa iyo deegaankiisa, iimaanka Allah geliyo. Daashaa ku dumaayo.
Profesorka caadiga.
Laakiin Muuse wuxuu yidhi.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.